إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فضائل القرآن، قال: باب القراء من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. باب القراء، quraa'dii xamalatulqur'aanka ahayd oo min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ah. Yacni waxaa loo jeedaa dadkii intii nabigu noolaaba qur'aankoo dhan ba ebiyey oo xifdiyey jamiicahu wa wujuuhahu aydan wa qiraa'aatahu, kuwa unbaa loo jeedaa, wailaa kulluhum quraa. Baabu alquraa'i min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Masruuqun wa huwa ibnu اlajdac qaala dakara Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas Cabdallaahi bna Mascuudin buu sheegay. Waa laba saxaabi. Marka Cabdillaahi bni Camr ayaa sheegay oo magacaabay Cabdullaahi bni Mascuud. Magacii markuu sheegay, faqaala, wuxuu yidhi: laa asaalu uxibuhu, kama zuulayo inaan jeclaanayo Cabdullaahi bni Mascuud. Limaada? Samictu, ay liannii samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigan ka maqlay oo yaquulu odhanaya: khuduu, qaata oo ka barta, alqur'aana, qur'aanka, min arbacatin, afar ka qaata qur'aanka. Min Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi ibni Mascuud ka qaata, wa Saalim mawlaa Abi Xudayfa, Saalimna ka qaata, wa Mucaadi bni Jabalin, Mucaadi bni Jabalna ka qaata, wa Ubay bni Kacbinna ka qaata. Yacni ragga qur'aanka intii nabiguba noolaa wada dhammaystiray wujuuhahu wa qiraa'aatahu kulligeed bay ka mid ahaayeen. Laba waa muhaajiriin, labana waa ansaar. Cabdullaahi bni Mascuud iyo Saalim ibni Macqil mawla Abi Xudayfa, labadaasi waa min almuhaajiriin. Mucaad ibnu Jabal iyo Ubay ibni Kacabna waa ansaar. Nacam. Idan xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka xaamilu qur'aanka ah in la jeclaado, qaymo gooniyahu leeyahay, liannahu min xafadati kitaab illaah, min xamalati kitaab illaah, waa kuwa Ilaahay ku maaragtay ku xafiday kitaabkii. Inaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kuwa Ilaahay ku xafiday bay ka mid yihiin, bidaliil qowli Cabdillaahi bni Camrin oo markuu Cabdullaahi bni Mascuud uu sheegay uu yidhi: laa azaalu uxibuhu. Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il qaala: khatabanaa Cabdullaahi bnu Mascuud.
Cabdullaahi bnu Mascuud baa noo khudbeeyey. Shaqiiq wuxuu ahaa min talaamiidi Cabdillaahi ibni Mascuud. Marka maalin buu khudba noo akhriyuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laqad akhadtu, inaan ka qaatay oon ka bartay ayaa dhab ah, min fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay min famihi, nabiga carabkiisa inaan ka qaatay oon ka bartay, nacam, bidcan wa sittiina suura wa sabciin, bidcan wa sabciina suura, yacni dhowr iyo 70 baan nabiga carabkiisa ka xifdiyey, inta kale saxaabada. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laqad calima, wuu ogaaday, asxaabu nnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, saxaabadii nebiga, annii anigu min aclamihim inaan ahay kan ugu cilmiga badan, ugu ogaalka badan, bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Wamaa ana bikhayrihim, kan ugu khayrka badan samaahi, laakiin kitaabkii Ilaahay kan ugu aqoonta og inaan ahay saxaabada nabigu way og yihiin. Sidaa unbuu yidhi. Muxuu sidaa u leeyahay? Afdaliyada xagga cilmiga ah oo kitaabkii Ilaahay ah kuma tusinayso dhinac kasta inuu kaga fiican yahay oo kaga fadli badan yahay. Qof baa dhinac ku horeeya, qofka kalena dhinac kale uu ku horeyn karaa. Ayib, qaala Shaqiiq, Shaqiiq wuxuu yidhi: jalastu, waan fadhiistay, fi lxilaq, xalqooyinka, xalqooyin badan baa ka jiray masaajidka, asmacu maa yaquuluun, anoo bal dhegaysanaya qof hadalkaa ku caarida oo ku diidda. Qaala: famaa samictu raaddan yaquulu gayra dalik, qof ku khilaafay hadalkaas ma arag buu yidhi. Marka bardu kaana min aclami kitaabi illaahi min asxaabi rasuuli illaahi buu ahaa, radia allahu tacaala canhu. Nacam, saxaabadu culamo badan bay lahaayeen, min culamaa'i asaxaaba uu ka mid ahaa Cabdullaahi bn Mascuud, min aclamihim ayuu ka mid ahaa. Cilmigana wuu faafiyey, dadka uu cilmigu ka faafay buu ka mid yahay. Calqama ibnu Qays Annakhaci qaala: kunna biximsa, Ximsi baan joognay, waa magaalo Shaam ku taalla, waxaana filayaa hadda Suuriya inay ku taallo. Faqara'a Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud baa akhriyey suurata Yuusuf. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: maa haakada unsilat, sidaad u akhriyayso looma soo dejin, si kalay ahayd soo degitaankeedu. Qaala, markaasuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: qara'tu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigan ku dul akhriyey oo ii saxay. Faqaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: axsanta, waad wanaajisay. Yacni sidaas looma soo dejin iyo hadalka siduu u yidhi waxbaa ku jira. Wa wajada minhu riixa alkhamri, Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu ka uriyey khamro, khamro ma urkeed buu ka uriyey, waa nin khamro soo cabo sakraansan. Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: atajmacu an tukadiba bikitaabi illaah wa tashraba alkhamra? Ma waxaad jamcinaysaa inaad kitaabkii Ilaahina beenisoo tiraahdo sidan looma soo dejin, khamrana cabto? Qaala fadarabahu alxadda, xad buu ka oofiyey, waa jeedlay, uu garaacay. Bardu waa bacda an ictaraf, markuu ictiraafay weeye, wa ilaa bimujarad urka laguma xad laguma oofiyo, inuu asagu ictiraafo ama lagu markhaati furo. Xadkii buu ka oofiyey marka.
Masruuqun wa huwa ibnu alajdac qaala qaala Cabdullah, wa huwa Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu: wallahi aladii laa ilaaha gayruhu. Wallaahi ay axlifu billaah, Allaan ku dhaaranayaa, alladii allihii baan ku dhaaranayaa, laa ilaaha hayruhu, hayrkii macbuud hayrkii ah uunan jirin, maa unsilat lama soo dejin suuratun suurad min kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, ilaa haddii la soo dejiyey ana aclamu ayna unsilat, anigu waan ogahay xagay ku soo degtay, yacni waa makaankay ku soo degtay waa garanaya. Walaa unsilat aayatun, aayadin aayadna lama soo dejin min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka mida, ilaa haddii la soo dejiyey ana anugu aclamu waan ogahay fiima unsilat, maxaa loo soo dejiyey, ama fii man unsilad, ama cidday ku soo degtay sha'nigiisa. Walow aclamu haddaan ogahay axadan axad aclama minii bikitaabi illaah, Ilaahay kitaabkiisa iiga cilmi badan, tuballiguhu alibilu, geelu uu gaarayo, la rakibtu ilayh, gaadiid baan u fuuli lahaa, waan gaari lahaa, waa u tegi lahaa, laakiin ma garanayo cid iiga cilmi roon, ma garanayo Ilaahay kitaabkiisa oo arlada joogta. Ilaa waagaa geel baa la fuuli jiro, dayaarada ma jirin. Nacam. Wa fii lafdin tabluguhu almataaya. Almataaya waa rakuubka la fuulo iyo gaadiidka la fuulo. Wakhtigaa wixii la fuulayena geel buu ahaa, weliba dhulka saxraha oo fog geela lagu dhaafi jiray. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata Assaduusi qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas bna Maalikin, Anas ibni Maalik baan weydiiyey radia allaahu canhu, man jamaca alqur'aana calaa cahdi annabiyi sala allahu calayhi wasalama, intii nebigu noolaa yaa qur'aankii oo dhan jamciyo ururiyey oo wada xifdiyey, yacnii qur-aanka oo dhan suwarkiisii, aayadihiisii, maca alawjuhi waalqiraa'aat yaa ku xifdiyey? Qaala wuxuu yidhi Anas: arbacatun, afar, kulluhum dhammaantood min alansaari weeye. Ubay bnu Kacab wa ansaari min bani Najaar, wa Mucaadi bnu Jabal bardu ansaari min bani Najaar, wa Zayd ibnu Thaabitin bardu min bani Najaar, wa Abu Zaydin min Alaws. Nacam, intaa oo wada ansaara, yacni waa intaa uu og yahay Anas ibnu Malik oo ansaarta ahayd. Wa ilaa waxaa noo soo hormartay Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Saalim mawla Abi Xudayfa. Nacam, wakadalika alkhulafaau alraashiduun aclamu annaasi bikitaab illaah. Ayib, Thaabitun wa huwa ibnu Aslam Albunani, wa Thumaamatu wa huwa ibnu Cabdillaahi bni Anas bni Malik, can Anas bni Malikin. Anas ibni Malik awowgiis weeye, awowgiis jaddu Thumaama weeye, Thumaama awowgii ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi, laakiin isaga iyo Thaabit Albunani, Thumaama iyo Thaabit baa ka wada warinaya Anas ibni Malik. Qaala wuxuu yidhi Anas: maata annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baa geeriyooday, walam yajmac ilqur'aana hayru arbacatin, afar wax ka badanna ma qur-aanka ma jamcin, wujuuhdiisa, qiraa'aadkiisa, xifdigiisa kulli: Abudardaa wa Mucaadi bnu Jabal wa Zayd bnu Thaabit wa Abu Zaydin. Afartii markii hore uu sheegay laba kaluu ku daray.
Ubay iyo Mucaad iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Zayd bay ahaayeen. Hadda wuxuu ku daray Abudarda buu ku daray. Mucaad hore u soo sheegay, Zayd ibnu Thaabitna waa soo sheegay, Abu Zaydna waa soo sheegay, Abudarda buu hadda ku daray bedela Ubay. Qaala wuxuu yidhi: wanaxnu warithnaahu, annaguna iyagan qur-aanka ka baranoon ka dhaxalnay. Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabbaas qaala: qaala Cumar, wa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, qaala: Ubayun aqra'una, ay likitaab illaah. Ubay waa ninka qur'aanka noogu aqoon og. Wa inaa anaguna lanadacu min laxni Ubay, Ubayi laxnigiisaan ka tagnay oon iska daynay. Yacnii wuxuu u jeedaa masale hadda noo iman doonta. Sababtu waa maxay? Qur'aanku alcarda alakhiira, cardadii ugu dambaysay oo Jibriil uu nabiga u cardiyo ku dul akhriyey, qur'aan badan oo hore loo soo dejiyaa la nasakhay. Wixii la nasakho weli haystaa ninka la yidhahdo Ubay ibni Kacab uu ku dhegan yahay. Marka laxniga Cumar sheegaya waa kaa. Wa Ubayun yaquul, walxaal Ubayun yaquul, Ubayina uu odhanayo: akhadtuhu min fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaad aad Cumarow adigu ka tagtay, anigu rasuulka Ilaahay baan carabkiisa ka bartay, kana tegi maayo, dayn maayo. Falaa atrukuhu, kama tegayo, lishayin ugama tegayo, shay qof kale ii sheegay ugama tegayo, ama bixujati waa la nasakhay ugama tegaayo, nabigii baan ka maqlay. Nacam, halkaa uu ku dhegay Cumar. Marka wuxuu u deliishaday aayaddan, qaala Allahu tacaala: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayaddii la nasakhay aayad kale lagu bedelay, soo maha? Aayad kale lagu bedelay. Naskhiga marka culummadu waa kala qaybiyaan. Naskhi waxaa jira naskhu lafdi, naskhu lxukmi watilaawa ah. Xukunkiisiina waa la nasakhay, tilaawadiisiina waa la nasakhay. Naskhi marka waxaa jira xukunkii keliya la nasakhay, tilaawadiina joogto. Marka midkuu ku haystay waa kaa wixii tilaawadiisa la nasakhay buu ku haystaa. Ayib. Baabu fadli faatixati alkitaab, suuratu alfaatixa fadliga ay leedahay. Fadli haddii la sheego waa cidamu alajri wa kahrati athawaab, ajarkaa weyn, thawaabkuna waa tiro badan yahay. Abu Saciidin ibn Almucallaa, Abu Sacdin, Abu Saciid, haa, Abu Saciid ibn Almucallaa, kunyadii baa la sheegay, awowgiina waa loo nisbeeyey. Magaciisu waxa weyaan Alxaarith ibnu Aws ibn Almucallaa. Kunyadiisii baa lagu sheegay, awowgiisna waa loo nisbeeyey, Abu Saciid ibn Almucallaa, ibnu Almucallaa. Qaala: kuntu usallii buu yidhi. Kuntu waa saxaabi. Kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanaya, ay fi lmasjid, salaad sunnaa buu tukanayay. Qaala: fadacaanii annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ii yeeray. Falam ujibhu, ma aanan ajiibin. Limaada? Liannahu fi salaa, salaaduu ku jiraa. Salaaddii markuu dhammeeyuu nebiga u yimi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, Innii kuntu usallii, anigu waxaan ahaa mid tukanaya. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: alam yaqul illaahu, oo miyuunan Rabbi odhan, istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum, Alle iyo rasuulkiisa ajiiba hadday idiin yeedhaan, ay limaa yuxyiikum. Istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum, waxaa idin noolaynaya waa cilmiga iyo khayrka iyo hidaayada. Uma qaala, markaabuu nebigu yidhi: alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin oonan kuu sheegayn, acdama suuratin, suurad midda ugu weyn, fi lqur'aan, qur'aanka dhexdiisa, qabla an takhruja min almasjid, intaadan masjidka ka bixin. Markaa dee waa laga baxayaa masaajidka. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhada biyadii, nabigu gacantuu i qabtay, nabiguna waa baxayaa. Qaala: falamaa aradnaa an nakhruja, markaan doonnay inaan babaxnon albaabkii gaarnay, laakiin weli aynaan bixin, qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innaka adigu qulta waxaad tidhi laucallimannaka acdama suuratin min alqur'aan. Qaala, markaasuu nebigu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye suuraddaas weeye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa bilowgeeda, sooma? Ayib, annaga naftayadu waa jiri jirtay waagaanu qur-aan ka baran jirnay, suuradda waxaanu naqaanay alxamdu, waa magaceeda, soo ma? Xadiid marka waxaa jira khilaaf weyni ka dhashay bayna ala'imma, waa xadiidka ah nabigu qiraa'ada wuxuu ka bilaabi jiray, xadiidkii Caaisha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad waxay ku xambaareen lafdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ka bilaabi jiray jaharka. Jaharka qiraa'ada weeye, soo ma? Qiraa'adana waxaa ugu horeeya suurat alfaatixa, wax salaadda lagu akhriyo. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay taa macnaheedu ma aha inuu lafdiga ka bilaabi jiray, suuradda magaceeda waaye, qiraa'adana suuratulfaatixa laga bilaabaa. Marka taasi kuma tusinayso inuuna nabigu bisinka akhrin. Marka khilaafku halkaasuu ka soo jeedaa marka. Nacam, calaa kulli xaal nabigu hadda magac buu uga dhigay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh acdama suura markuu yidhi oo uu bixi rabay oo weydiiyey, qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa suuraddaasuu yidhi. Marka qowlka marka Shaafici oo ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxaa loo jeedaa suuradda magaceeda buu xadiidkani ayidayaa marka. Ayib, hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu. Hiya iyadu asabcu almathaani weeye, waa toddobada tuhanaa fi kulli rakca aw tuhnaa, min athanaa bay ka timid baa la leeyahy, min athanaa. Suuradduna kulligeedoo dhan waa hanaa'un lilah, soo ma? Oo xadiidkii Abu Hurayra nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka warinayey, xadiidkii xadiisilqudsiga ahaa, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Addoonku markuu akhriyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa Alla yidhaahdaa xamidanii cabdii. Markuu yidhaahdo alraxmaan alraxiimna, Rabbi wuxuu ugu jawaabaa ahnaa calaya cabdii. Marka macaanida suuradda waxaa ka mid ah alhanaa'u lilaah, saasaa marka loogu magacaabay asabcu almathaani, toddobadii ammaanta Rabbi ay ku jirtayoo haddana salaadda fii kulli rakcatin la akhriyayey. Nacam, aayadaheeduna waa toddoba. Iyo waalqur'aanu alcadiim, qur'aankii weynaa, aladii uutiituhu. Ayib, kelimatu alqur'aan, qur'aankoo idil waa lagu idlaaqaa, qayb qur'aanka ka midana waa lagu idlaaqaa. Faatixadu marka qur'aankii bay ka mid tahay.
Saasaa marka loo yidhi waalqur'aan alcadiim, wahiya cadiima jiddan hadihi asuura aladii uutiituhu, kii la isiiyey. Nacam. Macbadun wa huwa Ibnu Siriin, akhuu Muxamed ibni Siriin, can Abi Saciidin Sacd bni Malikin Alkhudri. Abu Saciid Alkhudri ayuu mashhuur ku yahay kunyada iyo nisbada, laakiin magaciisu waa Sacd bni Malikin. Min almukthiriina bilriwaayati can الnabiyi sala allahu alay slam buu ka mid yahay. Majmuuco aad nabiga xadiidka uga warisuu ka mid yahay. Wa huwa ansaari. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: kunnaa waxaannu ahayn fii masiirin lana, safar iyo socod baan ku jirnay. Waxaa lagu sheegaa inuu ahaa nabiga soo noqodkiisii markuu ka soo noqday meesha la yidhaahdo Xudaybiya, mushrikiintu markay ka hor istaageen ee nusugii inay gutaan oo sulxigu halkaa ku dhacay, halkaa markuu nabigu ka soo laabtay weeye sulxu lxudaybiya. Kunna fii masiirin lana. Maya, kaas waa dambeeya. Fii masiirin lana, socodaan ku jirna uu yidhi. Majmuuca min asaxaaba bay ahaayeen, lacallahum kaanuu sariya akhrajahum الnabiyu sala allahu alay wasalam limuhimatin qitaaliya. Sariyay ahaayeen majmuuco ah oo nabigu muhiimad u diray, Abu Saciid baana ku jiray. Qaala fanazalnaa ay leylan, hamiin baan degnay, meel baan degnay, calaa xayin min axyaa'i alcarab, qabiil qabaa'ilka Carabta ka mid ah baan dul degnayoo waan martinnay. Riwaayadaha qaarkood marka waxay sheegayaan inayna marti gelin. Martiduna cidday soo martisa xaq bay ku leedahay. Martigelintu waa xaq, wax tafadula maaha. Haddii lagu soo martiyo, martida inaad martigeliso waa waajib ay kugu leeyihiin weeye. Ma ay martigelin. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'at jaariyatun, gabadh baa timi. Jaariyada lababa waa lagu sheegaa, inay addoon mamluukaa tahay iyo inaan gabarh weli la guursan tahay, labadaaba jaariya la yidhaahdaa. Fa qaalat waxay tidhi: inna sayida alxayi saliim. Sayidka hadda waxaa loo jeedaa kabiiru alxayi, yacni qabiilka ninkii u weynaa oo odayga u ahaa, kaaba qabiilka u ahaa. Laakiin sida badan luqa ahaan sayidu alqawmi khayruhum, sayidu alqawmi khayruhum, kan ugu khayrka badan. Marka hadda waxaa loo jeedaa ninkii cidda madaxa u ahaa. Markaabay gabadhii markay u timi nimankan, faqaalad waxay tidhi: inna sayida alxayi saliimun, ay ladiiq, waa la qaniinay, bahal baa qaniinay, bahalladan waadaba sunta leh baa qaniinay. Marka Carabtu qofka la qaniinay saliim ayay ku magacaabaanoo waa min baabi tafaa'ul, inuu balaayo ka nabad galo. Wa ina nafaranaa ghaybun aw ghayabun, jamaacadayadii ragga ahaana waa kuwa maqan. Marka waa jamac, mufradkiisuna waa ghaa'ib, ghayabun aw ghaybun. Fahal minkum raaqin, mid wax ku tufa ma idinku jira? Gabadhu ragga yagiibaa maqan sababtay u leedahay in gabari rag ay ga'aaddo oo farriin gaarsiisa baa laga xishoodaa. Marka waxaa igu kallifay raggii baa naga maqan. Ninkaa odagaabaa joogay, isagiina waa la qaniinay. Hal minkum min raaqin, hal minkum Raaqin, mid wax ku tufa oo tuftiisa lagu raysto ma idinku jira? Faqaama macaha rajulun, nin baa istaagay oo raacay. Maa kunnaa, ma aynan ahayn, na'banuhu ay naclamuhu annahu yurqi aw yani yarqaa, ma aanan ku ogayn inuu wax ku tufo, maynan ku ogayn. Na'banuhu, maa kunnaa na'banuhu, ma aynaan ahayn kuwa ku og oo ku yaqaan, biruqyatin ku yaqaan inuu wax ku tufo kumaynaan aqoon. Faraqaahu, wuu ku soo tufay, fabara'a, ninkiina waa raystay, waa buskiday, xanuunkiiba waa laga qaaday. Nashid buuba noqday. Marka maadaama ayn markii hore aan la marti gelin, fa amara lahu, wuxuu u amray, bihalaaثiina shaatan, 30 ariya, 30 ariya ha loo gooyou yidhi, goosankaa ha loo gooyo. Wasaqaana labanan, caanana waana siiyey, ile reebaadiyuhu quudkoodu waa caano, soo ma? Ayib. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay isagoo arigii iyo caanihii wada, faqulnaa lahu, waxaanu u nidhi: akunta tuxsinu ruqyatan, ruqyo miyaa taqaanay ood wax ku tufi jirtay? Aw kunta tarqi, ma waxaad ahayd mid wax ku tufa? Qaala laa, maya, waxba kuma tufi jirin. Amaa ninkan soo maaha, maa raqaytu ila biummi alkitaab, ummilkitaab un baan ku tufay. Waa faatixada magacyadeeda ka mida ummulkitaab, shaafiyana waa la yidhahdaa, yaa magacyadeedii ka mid tahay. Bas intaa buu yidhi, waa laga aamusay. Marka qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi: laa tuxdithuu shay'an, adhigan aan wadanno waxba ha ka beddelinina, qayb iyo kala qaadasho midna ma jirto, xataa na'tiya aw nas'ala annabiya sala allahu calayhi waalih wasalam, ilaa aan nabiga u tagno, ula tagno, oo markaa aan weydiinno ma noo xalaalaa, soo ma? Ila waa wax ugu horreeyey tufid qur'aanay ku tufeen inay xoola ku qaataane. Qaala falamaa qadimna almadiinata, markaan Madiine soo galnay, dakarnaahu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, qisadii baan nabiga u sheegnay. Faqaala, markaa buu yidhi nabigu oo ninkii ku yidhi, ninkii wuxuu ka yidhi: wamaa kaana yudriihi annahaa ruqya, oo maxaa ogeysiiyey inay ruqyo tahay? Way tahaye, way tahay oo lamaba gaadhi karee, maxaa ogeysiiyey? Aqsimuu, qaybiya ariga, qaybiya. Nacam. Marka wixii waxaa oo kale lagu qaato waxaa la yidhahdaa jacal. Qofaa wuxuu ku leeyahay: waxaa haddaad iila timaaddo ama baadidaa iga maqan aad ii keento ama meeshay joogto aad ii sheegto, intaabaad leedahay. Waad naadiso, waad orodo, waad dhawaaqdo, ya waa la soo helay. Marka wadribuu lii bisahmin buu yidhi, anna nasiib iyo qayb iga siiya. Marka nabigu marku muxuu sidaa u leeyahay sala allahu calayh wasalama? Tatyiiban liquluubihim. Waa ku filnayd inuu yidhaahdo waa idin xalaal, laakiin markuu nabigu yidhaahdo qaybiga siiya, marka waxaa weeyaan waa ahay qalbigoodu aad buu tayib u noqday. Ninka la sheegaya ee raacay ee faatixada ku akhriyey waa Abu Saciid nafsuhu, raawi alxadiid. Marka waa ismagoogayaa, nin kalu ka dhigay. Nacam, yaa cadad ma sheegin, cadad ma sheegin, cadad ma sheegin, laakiin waxaa jira iska marquuba sharcanoo oo tiro ah, maaragtay, maxaa witri ah oo 7 ah, sabca maalan, Waxyaalo badan baa sabcadaas sharaacida ka mida baa ku wareegaya, sida dawaafkoo kale, sida sacyigoo kale iyo wixii la mid ah. Laakiin witrigu waa marquub, aad buu marquub u yahay sharcan. Innagoo xaramka joogna, Ramadaanna ay tahay, xaramulmaki, taraawiixdii baa laga baxay, tahajudkii baa la sugayaa. Meeshii markaan ku tukannay baan fafadhinayoo nin adigoo waddamadan Khaliijka ka yimid baa naag fadhiyey. Marka dadkii meesha marayaba timir buu waday, timirta inta daboolka ka qaaday buu yidhahdaa, "Tacaal yaa fulaan, hay, tacaal macana." Markaasuu timirta qofaa hal laba xaba qaadanaya, markaasuu yidhahdaa, "Awtir," buu hadba yidhahdaa, had ku celceliyaa. Cabaar hadduu "awtir, awtir" yidhi baan waxaan ku idhi, su'aalaan weydiiye, waxaan ku idhi, witriga inuu sharciga oo marquub yahay waa ogahay, laakiin timirta khaasatan maxaa ku jira? Kolley jawaabtuu ii jawaabay baan ka gartaye, nin dhakhtara buu ahaa oo aqdiyada iyo waxyaalaha aduu karta. Wuxuu yidhi, shafci haddii loo cuno sokortay siyaadisaa, witri haddii laga dhigana daaqaday siyaadisaa, sacra xaraariya, saasay ku kala duwan yihiin. Marka meelo badanon ayaa wax ka imaanayaan. Axaadiista waa ka hadashay, laakiin hoos ahaan umaynan aqoonin. Waxaa kaloo jiray xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam ilmaha yaryarkaa timirta inuu dhanxanaga ugu dhaji jiray. Anoo xadiidka akhrinayaba waxaa ila joogay oo darsiga wax ka dhegaysanayey walaalkay oo dhakhtara, oo weliba dhakhtarka carruurta ah. Wuxuu ii faa'iideeyey oo dabbi ahaan ilmuhu markay dhalanayaan sonkortoodaa hoosaysuu yidhi. Markay dhalanayaan sokorteedu waa hoosaysaa buu yidhi. Waliajli daalika ilmaa u dhintuu yidhi, yani ilmahu aad bay waa loo dhintaa buu yidhi, dadkuse ma oga. Marka timirtuna waxay ka mid tahay waxyaalaha haddiiba soo kicin kara, sokorta soo kicin kara. Waliajli daalika qofka sooman baa la yidhi ku bilow, ila maantao dhan wuu qadsanaa soo maa. Haddiiba marka waxa weeyaan jirka awood bay siinaysaa, sariic si deg deg ah bay u gaaraysaa, jasadku uga faa'iidaysanaya, imtisaas ku samaynaya. Marka marar fara badan axaadiista waanu iska akhrinaaye, macaanideeda hoosoo ku sii hoosaysa oo tajribada u baahan ya ma marka wallahu aclam. Calaa kulli xaal, suuraddu marka waa ruqya shaafiya, magacyadeeday ka mid tahay. Nacam. Baabu fadli suurati albaqara. Cabduraxmaan ibni Yaziid annakhaci can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin radia allahu canhu albadri alansaari qaala, wuxuu yidhi Abu Mascuud, qaala annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay ba wuxuu yidhi, man qara'a, qofkii akhriya, bilaayatayni, laba aayadood, min aakhiri suurati albaqara, suuratulbaqara aayadaheeda ugu dambaysa, aamana arasuulu laga bilaabo ilaa aakhirkeeda, kafatahu, way kaafiyaan, way kaafiyaan. Maxay ka kaafiyaan? Min qiyaami alleyli, qiyaamuleyl bay ka kaafiyaan. Waxaa kaloo lagu fasiray min ashaytaani wa sharihi, shaytaanka iyo shartiisa ayay ka kaafiyaan. Qowl kale wuxuu leeyahay, nacam, dafacataa canhu shara alinsi waaljinni, insiga iyo jinnigaba shartooda iyo ishooda bay ka difaacdaa.
Qofkii akhriya. Nacam, waliajli dalika waa habboon tahay qofku adkaarta, adkaaru lmasaa iyo adkaaru sabaaxba inuu ku darsado. Muxamed Ibnu Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: wakalanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama bixifdi zakaati Ramadaan. Rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ii wakaashay inaan ilaaliyo zakada Ramadaan, waa zakaatulfitrigii, inuu ilaaliyo intaan dadkii loo qaybin. Halkaa marka waxaa daliilku ku ah in Ramadaan dhexdiisa la keeni karo, laakiin goormaa la gaarsiinayaa dadkii masaakiinta ahaa? Qabla yowmi alciidi biyowmayn aw yowma alciidi nafsuhu, qabla asalaa. Abu Hurayra la yidhi marka ilaali, waa ilaaliyaa. Marka meel bay ku xaraysan tahay, baydar meel la yidhahdaa jiri jirtay oo timirta lagu qallajiyo, bannaankaasoo kaleetaa la keenaya, lagu shubaya, wuu ilaaliyaa marka. Waana hamiin, hamiinkii buu ilaaliyaa. Maalintii waa loo jeedaaya, cid hadda xadi karta lama arkee, waa hamiinkiiba loo soo dhuuman karaa. Qaala wuxuu yidhi: fa ataanii aatin, mid yimid baa ii yimid. Fa jacala wuxuu gudagalay yaxhu min alطacaam, timir bay ahayde, timirtii inuu qaadanayo, gurubsanayo. Qaala wuxuu yidhi: fa akhadtuhu, waan qabtay, gacantan ku dhigay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wallaahiye nabiga Ilaahay baan kuu geynaya. Dee nabiga Ilahay haddii loo geeyo la yidhahdo waa tuug waxaday, gacantaa laga goynaa, soo ma? Wuu calaacalay marka. Qaala faqasa alxadiid, xadiidkii ayuu u qisooday, wuu qisooday. Xadiidku waa dheeraa, laakiin hadda wuu soo gaabiyey Bukhaari halkan. Faqaala wuxuu yidhi: idaa aweyta, ninkii la hayoo la qabtay baa odhanaya, idaa aweyta, haddaad u dumanto, ilaa firaashika, firaashkaaga iyo jiifkaaga markaad seexanayso, faqra' akhri aayat alkursiyi, akhri. Haddaad akhriso, lan yazaala kama zuulayo, macaka la jirkaaga, min Allaahi ilaahay xaggiisa, xaafidun mid ku xifdiya, maxfuudaa tahay. Walaa yaqrabuka shaytaanun, shaytaanna kuu soo dhowaan maayo, xataa tusbixa, ilaa aad waabariisato. Nabigiibuu u sheegay. Wa qaala annabiyu, nabigaa marka wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: sadaqak, wuu kuu run sheegay, wa huwa kaduub, waana beenlow sidiisaba. Laakiin beenlow mar buu run sheegaa, soo ma? Ya mar buu run sheegaa, wuxuu sheegoo dhan been ma wada aha, mar buu run sheegaa. Marka run buu kuu sheegay hadda, laakiin wa huwa kaduub, waa beenlow. Markaasuu nebigu yidhi: daaka shaytaanun, ninkaad qabanaysay oo sida ku yidhi oo suuradda akhriso, haddaad akhrisato shaydaan waa kaa kuuma dhowaanayo ku yidhi, waa shaydaane ogow, sidaa buu ku yidhi. Marka xadiidku marka waa dheeraa. Markaanu marka xadiidka hadda aanu dib ugu laabanno, markuu marayo la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, halkaa markuu joogo ayuu cudur daartay. Qaala wuxuu yidhi: innii muxtaajun wa calaya ciyaalun waliya xaajatun shadiida. Niyo waa gaajoonahay anugu, carruurna waa leeyahay, xaajo iyo gaajo iyo faqrina waa nahayaa. Marka iska kaydaa, nabiga ha ii geynin. Abu Hurayra waa fakaray siduu sheeganayo dadka sakadan iyo sadaqadan la siiyo uu ka mid yahay. Marka waa xoolo wax ku leeyahay, soo maaha? Qofku xoolo wax ku leeyahay hadduu xado gacan lagama gooyo.
Halkaa ma fahamteen? Wuxuu isagu wax ku leeyahay waxaa weeyaan gacan lagama gooyo, xuduud lama saariq looma ictibaariyo. Marka wuxuu iska daayey. Marka qaala wuxuu yidhi: fakhallaytu canhu, waan iska sii daayey. Fa asbaxtu, waan waa bariistay. Nabigu u yimid marka Abu Hurayra, faqaala annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Abaa Hurayrow, maxbuuskaagii xalay maxaad ku samaysay? Ilaa wuu qabtaye, maxbuus uu ahaa. Waa Ibliis waxaa dambe maxbuuska ogow oo gacanta lagu hayo waa shaydaan. Maxbuuskaagii xala maxaad ku samaysay? Nabiga dee Ilaahay baa u sheegay, waa loo waxyooday, bilwaxyi buu ku ogaaday. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qultu, waxaan idhi buu, yaa rasuula Allah, shakaa xaajatan shadiidatan wa ciyaalan, wuxuu ii sheegtay baahi daran inay hayso, carruurna uu leeyahay. Faraximtuhu, waan u naxariistay. Fakhallaytu canhu, aniguna waa iska sii daayay. Fakhallaytu sabiilahu. Qaala, markaasuu nebigu yidhi, weliba wuxuu yidhi kuu soo noqon maayo. Qaala, markaasuu nebigu yidhi: amaa innahu sayacuud, amaa innahu qad kadabaka, buu yidhi, wuu kuu been sheegay, wasayacuud, waana soo laaban doonaa. Markii nebigu sidaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: facaraftu annahu sayacuudu, waxaan ogaaday inuu soo noqonayo, biqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wasayacuud wuu nebigu yidhi, taasaan ogaaday uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: farasadtuhu, waan u gabbaday, meel baan ugu gabbaday oo ugu dhuntay. Fa jaa'a, wuu yimid, yaxsu min aldacaami, isagoo haddana qaadanaya. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: dacnii fa innii muxtaajun wa calaya ciyaalun laa acuud. Niyo weli xaajadii iyo gaajadiina way haysaa, carruurtiina way iga gaajoon yihiin, kuna soo noqon maaya, niyo iska kaydaa. Qaala faraximtuhu fakhallaytu sabiilahu, waanu naxariistay oo iska sii daayey. Faasbaxtu, waan waa bariistay. Faqiila lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Abaa Hurayrow, maxbuuskaagii muxuu sameeyey? Sidii baan ku idhi buu yidhi. Qultu: yaa rasuula Allah, shaka xaajatan shadiidatan wa ciyaalan, gaajo daran iyo carruur buu sheegtoo, faraximtuhu wakhallaytu sabiilah. Faqaala: amaa inahu qad kadabak, waa kuu been sheegay, wasayacuud, waana soo laaban. Qaala farasadtuhu athaalitha, markii saddexaad baan u gabbaday. Fa jaa'a yaxhu طacaama, waa yimid asagoo haddana qaadanaya. Faakhadtuhu faqultu, waxaan idhi buu yidhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illaah, wa hada aakhiru halaai maraat. Nacam, waa markii saddexaad ood sheeganayso inaadan soo noqonaynin, maanta kuma daynayo. Waxaad sheeganaysaa inaadan soo noqon, haddana waad soo noqonay, sooma? Qaala, markaasuu yidhi, hadda markay jirto xaaje iyo gaajo iyo markaa ma sheegan karo. Qaala wuxuu yidhi: dacnii ucallimuka kalimaatin, nacam, yanfacuka allaahu biha, kelimaad Ilaahay kugu anfacan kuu sheegayaaye, iska kaydaa. Faqultu, waxaan idhi: maa hiya? Faqaala: idaa awayta ilaa firaashika faqra' aayat alkursiy. Sida noo taal meeshuu hadda xadiidka waa intuu gooyey oo uu leeyahay, uu yidhi xadiidka ka cabiray faqasa alxadiid, waa intaas hadda aan sheegnay baa dhexda ka maqan. Idaa awayta ilaa firaashika faqra' aayat alkursiyi lan yazaala macaka min Allahi xaafid, markuu leeyahay. Markuu intaas sheegay oo nebigu yidhi sadaqaka wahuwa kaduub, ayuu nebigu yidhi: ninka saddexda hamiin aad qafaalanayso maxbuuska ku ahaa ma taqaan? Mayuu yidhi. Shaydaan buu ahaa buu yidhi. Idan shaytaan waa daciif, shartiisu waa badan tahay, wuxuu ka adag yahay kuwa doqomadaha isu dhiiba mooyaane, waa daciif. Nabigu Cumar buu ku yidhi: Dariiq ma qaadid ilaa salaka ashaytaanu fajan hayra fajik. Dariiqa Cumar maray dariiqaan hunu mara soo uga baqayo, saasuu ahaa shaytaan. Abu Hurayrana waa kan maxbuuskaba u noqday. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuuna leeyahay, noo sheegay, qofku markuu subaxii gurigiisa ka baxayo, waa kelimaad yaroo sahlan oo qof kastaa xifdiyi karo, hadduu yidhahdo: "Bismi illaah, tawakaltu cala allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah." Intaa kaliya uu leeyahay: "Bismi illaah, tawakaltu cala allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah." Ilaahay xaggii baa waxaa looga yidhaahdaa kufiita wa hudiita wa wuqiita. Waa lagu kaafiyey, shar oo dhan baa lagaa kaafiyey, waana lagu hanuuniyey, ma aragtaa, waana lagu ilaaliyey. Shaydaankii maqlaayey, watanaxaa canhu shaytaan, waa ka cararaya, waa ka fogaanaya. Shaydaan kaloon ogayn oon waxba ka ogayn oo raadkiisa ku joogo, ka daba ordayoo raba inuu fidneeyo ayuu u yeeraya: "War kaalay, kaalay, kaalay. Kayfa laka birajulin qad kufiya wa hudiya wa wuqiya?" Qof la kaafiyey, la hanuuniyey, la ilaaliyey, waxba ma yeeli kartide, dad kale raadso, qolo kale raadso. Idan shartiisa waa ka nabadgeli karnaa haddaan adkaartii iyo aanu xafidno iyo sunnadii nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Baabu fadli suurati alkahfi. Abu Isxaaq wa huwa Camr bn Cabdillaahi asabiici can Ilbaraa bni Caazib, saxaabiyun ibnu saxaabi, qaala: kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa, yaqra'u, mid akhriyaya, suurata alkahfi buu akhriyayey, wa kaana fi salaa, salaaduu tukanayay. Saxaabadu qur'aanka salaadday ku akhriyi jireen, salaatuleyl buu u istaagayaa, qur'aanku ku akhriyaya. Ninkaas waxaa riwaayado kale caddaysaye huwa Usayd ibnu Xudayr Alansaari. Qaala, wuxuu yidhi: kaana rajulu wa huwa Usayd ibnu Xudayr yaqra'u suurata alkahfi buu akhriyayey, wa ilaa jaanibihi xisaanun marbuut, dhinaciisana faras baa ku xirnaa, bishadanayni, laba xarig weliba buu ku xirnaa, laba xarig. Shadanku waa xarig, laba xarig buu ku xirnaa farasku. Bardu wuxuu ahaa faras baydh ah oo farduhu markay tababarku ku cusub yahay bay sidaa yihiinoo, marka faraska laba xarig buu ku xirnaa, meel buu ugu xirnaa. Fatagashathu saxaabatun, saxaabo wax aad moodid daruur unbaa dabooshay. Fa jacalad, waxay gudagashay, tadnuu, inay soo dhowaanayso, tadnuu, inay soo dhowaanayso. Wa jacala, wuxuu gudagalay, farasuhu, faraskiisu, yanfir, inuu dido. Daruurtii buu ka diday oo boodbooday faraskii. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan wiil yar baa ag jiifay uu dhalay, marka wuxuu ka baqay inuu faraska boodboodayay uu ku istaago. Salaaddii buu dedejiyey, salaaddii buu ka baxay. Marka se waa daruurtaas, daruurtii kor bay u kacday waana baaba'day. Falamaa asbaxa ata annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu u yimi, fadakara dalika lahu, nabigu u sheegay arrintaa. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: tilka asakiina, taasi waa sakiinadii iyo degganaashihii. Nacam, tanazalat, way soo degtay, bilqur'aan, ay bisababi qiraa'ati alqur'aan aw maca alqur'aan, nacam, ayay ku soo degtay, ay la soo degtay. Nacam, meeshii qur'aanka lagu akhriyayo ama lagu baranayo ama xalaqaadka cilmiga ah, nabigu bishaaro badan buu u sheegay. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yaqra'uuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Xadiidkii ahaa waa sakiinadii. Nabigu wuxuu yidhi: tilka asakiina tanazalat bilqur'aan, ay bisababi qiraa'atihi Suuraddan buuna akhrinayay, Suuratu Lkahfi, waana Qur'aanka o dhan baa la qabaa. Nacam. Baabu fadli suurati alfatxi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Zayd ibnu Aslam can abiihi Aslam mawla Cumar bn Alkhadaab ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yasiiru kii socda fii bacdi asfaarihi buu ahaa. Waa la socday, socod baa lagu jiray, saxaabadiina way la socdaan, waana nabiga marjiciisii soo noqoshadiisii oo Xudaybiya ka soo noqday oo Madiine loo socdo. Ciidan badan baa la socda, 1400 oo ciidana baa la socda saxaabadii nabiga ah. Wa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu yasiiru macah, nabiguu la socday leylan, hamiinna waa ahayd, waa la guurayn jiray, ila dadka lugeeya oo safarayda reer baadiyaha way yaqaanaan, waa la guureeyaa. Guuruhu wakhtiguna waa qabowyaho, qorax iyo kulayl midna ma leh. In aadan maalintii gaari karin aadna gaari kartaa socodka hameenkii. Nacam. Marka nabigu la socday, fasa'alahu Cumar can shay, Cumar baa nebiga weydiiyey shay, falam yujibhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu uma jawaabin. Uma sa'alahu, mar labaad buu weydiiyey, falam yujibhu, uma jawaabin. Uma sa'alahu, mar saddexaad buu weydiiyey, falam yujibhu, uma jawaabin. Cumar dareen buu qaaday marka. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi, asaga naftiisii baa isla leh is yidhi, waxaa laga yaabaa inuuna carabka kaga hadlin, laakiin xadiidu nafsi weeyaan. Cumar baa marka wuxuu is yidhi: hakilatka ummuk yaa Cumar, isagaa ishabaaraya, hooyadaa ku weysaye, nasarta ay alaxta, waad ku ilxaaxisay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama halaaa maraat, su'aashii baad nabiga ku ilxaaxisay, nabigu su'aashaaduu nacay, waa kuu carooday, balaa kugu dhacday, baasaa kugu dhacay. Isagii baa naftiisa u baqay, qur'aanaaba kugu soo degi doona buu is yidhi marka. Nacam, yacnii nabigii baad su'aashay ka badisay saddex jeer, laa yujiibuka, nabigiina kuu jawaabi maayo, balaayaa kugu dhacday. Qaala Cumar: faxaraktu baciirii, baciirkaygii iyo gaadiidkaygii baan dedejiyey, xataa kuntu amaama annaas, ilaa aan dadkiiba ka hormaray. Wa khashiitu, waxaan ka baqay, an yanzila fiya qur'aan, in aniga qur'aanba igu soo dego laygu canaananayo. Qaala wuxuu yidhi: famaa nashibtu ay famaa labithtu, ma aanan nagaanin, yacni wax dheer, muddo dheer ma joogin, an samictu, inaan maqlay, saarikhan yasrakhu bii, qof dhawaaqayo Cumarow, Cumar ibni Alkhataabow leh. Qaala faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laqad khashiitu an yakuuna nazala fiya qur'aan, qur'aana igu soo degay aan is idhi buu yidhi dhawaqii markaan maqlay. Wuu istaagay, nabigii baa kuu yeerayaa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: faji'tu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi, waxaan ka baqayaba meesha ma yaallaan. Fasallamtu calayhi, nabigaan salaamay. Faradda annabiyu sala allahu alay wasalam salaama, faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: laqad unzilat, wallaahi waxaa dhaba in laygu soo dejiyey, calaya aniga alleylata caawa, suuratun suurad, lahiya iyadu axabbu ilaya, aniga agtayda laga jecel yahay, mima talacat calayhi ashamsu, wixii qoraxi u soo baxdo adduunye ah, suuraddaasaan ka jecelahay. Uma qara'a inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, suuraddaasuu akhriyey. Wuxuu nabigu sidaa ugu farxay lima fiiha min albishaara, bishaaray waday. Bishaaradu maxay tahay? Alfatxu waalmakfira, fatxi iyo makfira, fatxu Makka iyo gayraha min albuldaan. Nacam, Rida ku jirta, ridihii la saxaabadiisii laga raali noqday. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Markaa Cumar marka nabiga uu la hadlayo oo nabigu uuna u jawaabaynin, waxyigiiya ku socda, laakiin ma uu oga. Marka nabigiiyo socdoo gaadiid saaran baa waxyigu ku soo degayay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Baabun fadli qul huwa allahu axad. Fiihi Camratu can Caaishata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Camra binti Cabdiraxmaan, Caaisha tacliimisay, waxna soo bartay gabadhaas. Gabadh aad u cilmi badan bay ahayd, taabiciyad ah, aad u cilmi badan. Cumar ibni Cabdilcasiis markuu amray xadiidka in la qoro oo Abubakar ibni Xasm oo amiiru almadiina ahaa warqadda u qoray, uu yidhi: "Fiiri xadiidkii nabiga ee qor," dadku u tilmaamay, uu yidhi: "Xadiidkooda qor," bay ka mid ahayd gabadhan. Kaana cindaha xadiidun kasiir. Marka nabigay ka warsa uu soo gaabiyey. Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca can abiihi can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu ana rajulan samica rajulan yaqra', nin baa wuxuu maqlay nin akhrinaya qul huwa allaahu axad akhrinaya, yuradiduhaa, wuu ku celinayaa, ragcad kastana waa ku akhriyayaa, halkii ragcad ahaydna wuu ku celcelinayaa. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay ninkii maqlay wax maqlay, jaa'a ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, nabigu u yimid, fadakara dalika lahu, nabigu u sheegay: "Yaa rasuul Allah, xala waxaan maqlay nin suuratu qul huwa allahu axad keliya ku tukanaya oon dhaafayn, wax kalena ku darayn, ayada unbuu ku celcelinayaa, ragcaddii waa dheeraynayaa, wuxuu ku dheeranaya iyaduu ku celcelinayaa, soo ma aragti, ragcadda kalena sidoo kale." Fakaأna arajula yataqaaluha, ninku waa yaraystay, waa yaraystay, ma qur'aan kaleunan aqoonin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi innahaa," iyadu allihii naftaydu yaddiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye, "innahaa qul huwa allahu axad latacdilu, wallaahiya waxay u dhigantaa hulutha alqur'aan," qur'aankoo saddex meelood loo qaybiyey qayb ka mida weeye. Culummadu marka waxay yidhaahdaan wajhu kowniha tacdilu hulutha alqur'aan waa biictibaar qur'aanku macaaniduu ka hadlo waa saddex: inuu towxiid ka hadlo, inuu qisaskii ka hadlo umamkii ambiyadii iyo umamkoodii, iyo inuu axkaam ka hadlo. Suuraddan marka waxay ka hadlaysaa sifatu araxmaan: qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sifatu raxmaan, sifatu raxmaanna waa towxiid. Marka towxiidku waa thuluth alqur'aan. Markii laga hadlo, la fiiriyo mawaadicda qur'aanku ka hadlo, saasay marka thuluth alqur'aan waa culummadu waxay ka istimbaadeen weeye. Wailaa nabiga sala allahu alay wasalama hadalkiisu wuxuu ahaa: inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Nacam, bardu waa isla xadiidkii Cabduraxmaan ibni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca can abiihi can Abi Saciidin Alkhudri: akhbaranii akhi Qataadatu bnu Nucmaan ana rajulan. Idan ninka la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri iyo nabiga hadda waxaa u dhexeeya riwaayadan Qataadata bnu Nucmaan, ana rajulan qaama fii zamani nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nin baa salaad u istaagay qiyaamuleylkii, yaqra'u, akhriyaya, min asaxari, aroortii. Qur-aankiibaa salaaddii baa ilaa aroortii la gaadhay, waa isxibinka dambe weeye. Qul huwa allaahu axad buu akhriyayey, laa yaziidu calayha, mana ziyaadinaynin. Falamaa asbaxnaa, markaannu waa bariisannay, ata arajulu, ninkii maqlayey ayaa yimid, annabiya buu u yimid sala allahu calayhi wasalama, naxwahu, ay naxwa maa taqadama, xadiidka hadda noo soo hormaray. Ninkiibuu u sheegay, nabiguna wuxuu ugu jawaabay: waaladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Alacmash wahuwa Sulaymaan ibni Mihraan qaala xadaثana Ibraahim ibn Yaziid الnakhaci والضحاك Almashriqiyu can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaala: qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi liasxaabihi, wuxuu u yidhi: ayacjizu, miyuu ka cajizayaa, axadukum, axadkiin, an yaqra'a, inuu akhriyo, thulutha alqur'aani fii leyla, qur'aanka oo saddex meelood loo dhigay meel ka mid ah inuu waa 10 jus waaye, soo ma? Inuu qofku habeenkii akhriyo ma ka cajizayaa? Fashaqa dalika calayhim, saxaabadii waa ku adkaatay, liannahu sidan anagu akhrino yamyamta uma akhriyi jirin. Qur'aan muta'aniyahoo mutadabbarahoo aayadba la istaagayo, Ilaahay naxariistiisa la weydiisanayo, aayaddii naxariis tilmaamaysa, nabigayna ka qaateen ficlan sala allahu calayh wasalam tarbiyadaas. Marka waa ku adkaatay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: ayunaa yutiiqu dalika yaa rasuula Allah? Keenee baa kari karaba arrintaa? Faqaala, markaa buu nebigu yidhi: Allaahu alwaaxidu alsamadu, qul huwa allaahu axad. Lababa waa mid inuu nabigu sidaa ku magacaabay iyo inay qiraa'o tahay, xarf min alxuruuf. Allaahu alwaaxidu asamad, sida hadda noo taallahay, qul huwa allaahu axad. Marka axad iyo waaxid waa isku macnaa waaye, laakiin qolaba sibay u tiraahdaa, soo ma? Asamad, asamad laba macnoba waa lagu fasiray. Alsayid aladii kamula su'duduhu wa cadamatuhu wa sharafuhu, sayidka sayidnimadiisa iyo cadamadiisa iyo sharafkiisu ay dhammaystirantay. Waxaa kaloo lagu fasiraa aladii yaqsuduhu alkhalaa'iqu bixawaa'ijiha, khalaa'iqdu xaajadoodoo dhan Rabbi bay la aadaan, soo ma? Xataa makhluuqa. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalama, Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa dadkii la soo baxay si loo roob doono, istisqaa. Istisqahana meel bannaana lagu tukadaa, Ilaahay baa la baryaa. Nebiyullaahi Sulaymaan socodkiisiibuu wuxuu sii maray quraanjo dariiqa taalla oo dhabardhabar u taallo, saa oon lugaha u dhaqdhaqaajinaysa, tuxarik qawaa'imaha. Laakiin annagu haddama naqaano waxay sheegayso, laakiin wuu yaqaanaa Nebiyullaahi Sulaymaan luqada, wuu yaqaanay ee namliga iyo luqada xayawaanka. Ilaahay bay baryaysaa, maxay leedahay? Allaahuma inaa khalqun min khalqik falaa tamnacnaa fadlak, unbay leedahay. Markaasuu dadkii ku yidhi: irjicuu laqad suqiitum bidacwati hayrikum, ummad kale ducadood baa la idinku maaragtay, la idinku waraabiyey, iska laabta, soo maaragtay? Marka yacni khalaa'iqdoo dhan xawaa'ijtooda Rabbi ayay la aadaa. Marka samadku marka macnaheedu saabaa lagu fasiray. Nacam. Markaabuu nabigu yidhi: Allahu alwaaxid asamad thuluthu alqur'aan. Suuradda suuratu qul huwa allahu axad qur'aanka thuluthkiisa weeye. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.